Okay, dagaalkaas markaa Etoobiya, dagaalka Suudaan ka socda mid lamida ayaa la filayaa inuu mar dhow ka bilaabmo Etoobiya dhexdeeda, oo ay isku dhacaan saddex.
Etoobiya dhexdeeda.
Waa dagaal sulaasi ah. Waxaa isku dhici doonaa dowladda iyo Tigreega, dowladda iyo Amxaarka, dowladda iyo Eritrea. Haddana waxaa dhinacaas ay qadaysiin doontaa, raashimin doontaa dagaalla sokeeya oo dhex mari doona Oromada iyo saddexdaba, Oromada iyo Soomaalida. Marka dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa dagaal ballaaran oo hadhowtoo la halis geliya mandiqada dhanbaba, gaar ahaan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland intaba Soomaalida.
Marka dadka ayaa la isku kicinaya.
Dadkaa lasoo kicinaya. Marka dagaalkaasi Etoobiya muxuu noqonayaa, Masar muxuu noqonayaa inay markaa ay jilciso dowladda dhexe ee Etoobiya ee dhisatay sadkan. Dhinaca kaleeto inay Imaaraadka la daciifiyo. Dhinaca kaleeto wuxuu xidhiidh dhex maray Sacuudiga iyo Turkiga. Waxaa dhex maray taxaaluf, alliance, heshiis ciidan iyo amni oo loola jeedo in la xakameeyo dowladda Imaaraadka. In la xakameeyo, xagee laga xakameynaya? Suudaan. Xagee laga xakameynaya? Faragelinta Geeska Afrika ay ku hayso. Dadka mufakiriinta istraatiijiga ah waxay leeyihiin arrintaasi ma gaadaal bay imatay, ma waqtigii baa ka tagay, ma faatahu lqitaar ba Sacuudiga iyo Turkiga, oo Imaaraadka wuxuu kaga badiyey waqtigii buu qaatay ka hor, waqtigii munaasibka isagaa qaatay. Taas bay isleeyihiin. Markaas waxaan is leenahay markaa dagaaladani waxa weeyaan waa dagaalo dadka ku jiraay ay ugu jiraan awoodo kale. Iminka awooddan la dhahdo dacmu sariic, ciidanka degdega ah, gargaarka degdega ah ee Xamidati uu xakumo, ma aha ciidan Suudani ah. 70% waa ciidan dibadda ka yimid, koonfurta Jaad bay ka yimaadeen, Maali bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen meesha la dhahdo Afrikada Dhexe, waxay ka yimaadeen Niger, Nigeria, Colombia, maxaa dhahda Ukrania.
Waa murtazaqa.
Waa ciidamo caloosho shaqaystayaal ah oo markaasi xataa qaarkood waxaa loo marinaya ranji si madow looga dhigo ayaa loo marinaya. Waxaas oo dhan waxaa loo sameynayana waxa weeyaan waa in la burburiyo si meeshan ay u noqoto meel dahabkeega la guran karo biduun dowla markaziya, iyadoo aan jirin dowlad central ayna jirin.
Waddanka Suudaan.
Jazaak Allah khayr.
Waa tahay, jazaak Allah khayr sheekhi, aad baa umahadsan tahay. Runtii hadda suurada hadda aad bixisay waa wax kaarithi ah oo musiibo weyn wey. Marka qaar ka mid a inaad taabataa laga yaabaa, laakiin asbaabaha ugu muhiimsan wadciga kaarithiga ee hadda Geeska Afrika ka jiro, Suudaan baa ugu darnaatay iyo Etoobiya, maxay tahay?
Sax weeyaan. Okay, horta wadcigu markaan leenahay waa kaarisi, waxa weeyaan wuxuu ka baxay xuduuddii normalka ahayd ee dagaalada, sidii Qazo kale. Qaza wadcigu waa kaarisi, wadciga Suudaan waa kaarisi weeyaan. Kaarisi waxaa markaan macnaheedu markaan af Soomaali ku macno waa ka bixis laga baxayo normalkii, sidii dabiiciga ahayd bay ka baxday. Dhinaca kale maxaa dhahdaa khuyuuta, maxaa dhahdaa maaragtay dunaha faraha kuma hayaan dadka maxalligii ee localkii kuma hayaan. Midda saddexaad waxa weeye uu ka baxay in si nature ah oo dabiiciya solution loo keeno ay ka baxday. Marxaladdu waxay gashay exceptional, waxay u baahan tahay xuluul exceptional ah oo intaba ka baxsan. Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysana ma awoodi karto, Midowga Africa ma awoodi karo, Jaamacadda Carabtu ma awoodi karto, Ururka Islaamku ma awoodi karo, Igaadna ma awoodi karto, kuwa gudaha ku jirana ma awoodi karaan. Idan baashaasi caynka halkaa gaadhay waa kaarisi. Haddaan Suudaan u imana namuudaj ahaan, Suudaan waxay ku fashilantay ka hor inta aynan waxaan dhicin. Waxaa la dhahdaa culummada waaweyn ee taariikhda Suudaan baadha waxay dhahdaan Suudaan fashilat fi yowm alistiqlaal, maalintii calanka iyo gobonnimada xorriyadda ay qaateen Suudaan way fashilantay.
Xorriyadda qaadatay.
Maxay ku fashilantay? Iyada oo kala joogta oo aanan shucubka unan heshiin yaa dowladnimada la siiyey. Marka cashaa'irtii waa cashaa'ir, qabaa'ishii waa qabaa'il, qowmiyaadkii Suudaaniga ahayd waa qowmiyaad, kala duwanaashihii jirku waa kala duwanaasho, Nin walba ninka kale waa ka shakisan yahay. Haddana waxaa lagu dhahay hal dowlad baa leedihiin, dowladdana Khartuum baa laga xukumaa. Dowladdii bacda 10 sano waxay noqotay Khartuum, dhul kale dowlad kama jirto. Waxaa loo bixiyay dowlat almarkaz, dowladdii centerka, almarkas aljamiil walhawaamish alqabiixa, saasaa la qoraa. Markaskuu qurux badan yahay Khartuum markaad tagtid waa waay, laakiin dhul kale dhirtana maxay?
Wax horumar kama jiro.
Waa wax fool xun weeyaan. Mislaha bidabt wixii ka dhacay Soomaaliya, Muqdisho waxdahaa jamiila, wixii kaleeta wax jiray Ma aan ahayn.
ma ahayn.
Maanta dadku maxay ugu dhigayaan waxaa la dhahdaa federalismiga? Waxay ku leeyihin kuma noqon karno sidii berigii hore Muqdisho qura ay jiraysa. Kuwa santarka joogan waxay ku leeyihin Muqdishadii horaan rabnaa ee ma rabno kuwan kale abuurmay ee badan.
Inaga ahaa.
Ma rabno. Marka dagaalka waa hawaamishta. Dagaalka dhan Sudan waxa loo bixi taqaanaa waa macrakatu alhawaamish maca almarkaz.
Maca almarkaz.
Waa dagaalkii dadka hawaamishtu ay markaska ay kula jireen. Dagaalkaasi lama filin siduu noqon doono, dadku ma arkayn berigaas. Dowladaha Suudaantuna uma soo jeedin. Shacbiga Soomaal shacab fiican bay oran jireen, bas ma kacayaan, way fiican yihiin, waxaa la oran jiray. Marka fashilka koowaad wuxuu ahaa dhinaca dowladda wadaniga in la dhiso. Bilowgii way kharaabtay, waa Afrika o dhan taas mogta. Arrinta labaad wuxuu ahaa dhismaha dhaqaalaha. Iqtisaadka ma'zaq buu ayuu ku jiray. Iqtisaadka Suudaan wuxuu ahaa iqtisaad riici, riici buu ahaa iqtisaad xoolaha iyo waxaa lasoo saaray waxaa ku xidhan. Iqtisaad dowla ma ahayn. Iqtisaad dowla waa la samayn kari waaye. Waxaa isku dayay dowlatul inqaad inay samayso, laakiin iyadoo 10kii sano ugu horreysay samaysay, waa sheegi doonaa, way ku fashilantay. Arrin saddexaad baa Suudaan ka dhacday oo halis ah. Waxaa lagu fashilmay in la sameeyo dowlad dadku ay wada leeyihiin. Mar kastiba dowladda la sameeyo dad baa lahaa.
Lama wada lahayn.
Lama wada lahayn. Xataa tii ugu dambaysay wadaadadaa lahaa, dadka kale wadaadahayn ma ayna lahayn. Waxaa Suudaan ka jiray waxaa dhahda makhaatir amniya, halis dhinaca securityga had iyo jeer baa ka jiray. Suudaan waxay xoriyad leedahay dowlad aad u fara badan oo wada cadow ku ah oona dadku ay isdhex gashan yihiin. Waxaas oo dhan amnigeyga gudaha waxay ku haysay halis. Mar waxaa jiray afgembigii Suudaan laga sameey la doonayay, ciidamada Jaad ka soo dhaqaaqay ayaa soo gaadhay Khartuum, waxayna soo mareen intaasoo saxaraaya.
Wax dowladda celin kartana
Waxaa lagu baraarugay una iyagoo jooga Khartuum.
Khartuum jooga.
Maxaana badbaadiyey? Maha ciidanka, waa wadaadada. Wadaadadii baa dharka ciidanka loo gashay oo afgembiyey. Marka taasina waa arrintaa bay ahayd. Arrinta shanaad waxay ahayd dowladda Suudaan waxaa loo yaqaanay dowlat alinqilaabaat waltakhyiiraat almufaaji'a. Had iyo jeer dowladda Suudaan waxaa ka dhacay inqilaab, waxaana ka dhacay isbedel mufaaji'a oo surprise ah oonan lagu talagelin. Idan ta ugu daran waxay ahayd dowladda Suudaan markii uu madaxa ka noqday Cumar Albashiir, wuxuu sameeyey waxa la dhahdo horumar fiican 10 sano. Hadduu halkaa intuu ku joojiyo siduu kula teliyey Turaabi uu dowladda ka tegi lahaa oo dowlad madani la samayn lahaa, way sii socon lahayd dowladdu. Laakiin ku dhegii uu ku dhegay uu isku bedelay laba arrimood: dictator caskari ah oo markii dambe waxay dhar madani ah oo noqday dictator madani ah, kuna darsaday wadaadnimo, bahal buu noqday.
Waa la dhaafin waayo meesha.
Waa la dhaafin waayo. Okay, dadka masaakiinta oo wadaadada waxay ku leeyihin Isniintii Khamiistuu soomaa, salaatuliil uu tukadaa, mise safka buu ku tukadaa. Taasi macno uma leh dowladnimada, aakhiradiisa weyaan taasi. Hadduuba Ilahay ka aqbala dee ilaa cadaalad baa laga rabaa, dowlad buu madax ka yahay. Waxa weeyaan markaas oo waxa ay culummada islaamku u yidhahdaan cibaadatu alxaakimi alcadaala. Qofka xaakimka cibaadadiisu waa cadaaladda. Waa inuu iska daayo salaad badan iyo soo badan, shantiisa waqti ha tukado, bishiisa badan ha soomo, qur-aankiisa wax yar ka akhristo, laakiin cadaalad ha sameeyo. Waa cibaadadiisa oo kaamila sida Cumar bin Khataab. Laakiin cibaadada xaakimku ma aha safka koobaad oo ku tukatid oo quraatee iyo isniin khamiis suntid, hadi cibaadada shakaliya. Taas buu dadku waalay. Maanta waxaa ka dhacay wadankana isagaa ka mas-uul ah. Ku dhegi kursiga iyo xukunka laga kari waayey ee ay ka daadanayeen dadkii la joogay dowladda. Cusmaan Cali Cusmaan Daaha qora ku haray. Xataa markii Cusmaan u eriyey.
Uu ka tegay ha.
Isagaa eriyey, kama tegin. Uu ka baqay.
Dad badan baa ka tegay.
Uu ka baqay, laakiin raggii waaweynaa oo dhan baa ka tagay. Ka tagistaa lagaa daadanaya waxay ka dhigan tahay awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha, inaan darafyadii ka soo naaqusayno oo marka dadku kaa dhintaan amba aad iska ag weydid, waxay kutusaysaa inaad adna sii socotid oo inaad fahantid ay tahay. Marka waxaa dhahdaa Utruk sultata qabla an tatrukak. Isagii sultadii buu ku dhegay, wadankiina maanta burburka ku jiro wuxuu ka qaatay 50% isagaa qaatay. Markaa Suudaan ninka la dhahdo Xamiidatina isagaa sameeyey. Wuxuuna oran jiray xamiidati waxa weeyaan ximaayati, xamiidati Ximaayati, xamiidati anuu ilaaliyaa.
ximaayat.
Geelu jirayay generaal buu ka dhigay, geel jir buu ahaa.
Nin dowladnimo yaqaan.
Jumla mufiida oo luqa carabiya kuma hadlo, iskuul ma gelin, xataa madrasada caadiga laguma hayo. Maantana muxuu joogaa janan.
Asaa la tartamahaya.
Yaa abuuray? Ninkaana abuuray. Muxuu abuuray? Wuu isku ilaalinayay, laakiin ninkuu isku ilaalinayay ba
Kaba qabiil buu ahaa.
Muxuu ahaa? Geel siduu geel u Jirayo dahabku iibiyo, lacag buu yeeshay, dagaalyahan uu noqday.
jire.
Marka maadaama ay meesha ay Daarfoor dagaalo badan ka socdaan, isagu ciidan ka dhigay. Ila ninkan wuxuu ilaashan jiray maaragtay geeliisa iyo lo'dii wuxuu iibinayo.
Raashin, ha.
Ciidan buu uu lahaa, aad dagaalyahana uu ahaa. Marka wuxuu u bedelay inuu noqdo isagoo ciidan uu leeyahay. Ninkiibaa maanta wadankii laaqaya. Ninkii iyaa iibsaday dagaalkii Qatar lagu qaadayey Yamanta. Ciidamadii la qaaday ciidamada Daarfoor bay u badnaayeen, isagu leeyahay. Halkaasaa lagu soo tababaray, Imaaraadka lagu soo tababartay. Kadib waa la soo ceshay, Imaaraadka heshiis baa la soo gashay. Waxaa lagu soo galay waxa weyn waa dahabka Daarfoor yaalla. Dahabka Daarfoor Imaaraadka qaadata, Imaaraadkuna Ruushka ku iibsaa. Dowladda Imaaraadka waxay noqotay dowladda koowaad ama labaad ee haysata ixtiyaadka dahabka caalamiga, alcaalam number one amba number two bay tahay. Colombia dhaaftay.
Meelahan bay ka guratay.
Xaggana ka guratay. Ninka u gurana waayo Xamidati.
Xamidti.
Xamidati markaa maxay siinaysaa? Wax walba oo ka dhigay inuu noqdo qawi. Walidaalika magaalada maalintii dhowta dhacday ee Faashir la yidhaahdo waa magaalada lagu waday berigii hore inay noqoto caasimadda Suudaan baba, waana caasimadii dowladdii islaamka ah ayaamihii Darfoor 200 oo sano ka hor.
Madiinat.
Waana caasimadii laga qaadi jiray, muhiim taas ha, kiswada Kacbada. Ninka xakuma Darfoor wuxuu u diri jiray maaragtay Maka, wuxuu u diri jiray boqolaal, 200, 300 oo maaragtay awr oo muxamalatan bidahabi walfidati walamwaal ayuu diri jiray.
Si xaramka Ilaahay
xujaajta iyo Maka ayuu diri jiray. Dowlad weyn bay ahayd, dowla islaamiyana ahayd, waxayna cilaaqa la lahayd dowlad Cusmaaniya iyo cilaaqa la lahayd dowladda. Marka waxaa laga akrinaya historiga hadday ay dowladda fashilanta Suudaantu, meelaha xoog badan doona waxaa ka mid ah meeshan.
Alfashir.
Alfashir. Laakiin kullu hada waxaa kaaga khatarsan, Cabdirasaaqo, mu'tamarkii aan maalin hore ka niqaashnay oo la qabtay 70-adii, in adduunka islaamka la qaybiyo. 57 dowlad oo islaama waa inay noqdaan 100 dowladood oo islaama, 22 dowladood oo caraba waa inay noqdaan baan odhanay 43 dowladood Oo carab ah.
oo carab ah.
Qaybistaa waxaa ugu meesha ugu khatarsanee namuudajka ah marka la qaybiyo lagaga dayan doono waa Suudaan. Marka Suudaan iminka waxaa la goynayaa Darfoor, waxaa ku xigaysa Kordifaan. Ciidamada iminka Kordifaan bay u kaceen. Marka Kordifaan la gooyo, tanna la gooyo, koonfurna ay sii go'day, waxaa ku xigi doona saddex daraf oo kale.
Sharqigaa la aadaya.
Marka waxaa la aadayaa ilaa iyo lix toddoba dowladood iyo in loo qaybiyo la doonayaa.
Sida Soomaaliya tahay camal.
Suudaan ha, oo dee ka waaweyn Soomaaliya.
Ka waaweyn,
Suudaan waa dowlad weyn weyaan. Marka toddoba marka loo qaybiyo Suudaan waa namuudaj musaqara oo la oran doono adduunka islaamku amba adduunka carabtu sidaa ha u ekaado. Marka saasa socotaa.
Waa tahay. Shaqana jazaak Allah khayr. Qaar ka midana waa taabatay. Sida aad sheegtayba dowlado ayaa faraha kula jira arrimaha gaarka oo ee Geeska Afrika oo hadda Imaaraadkaad ka dhawaajisay, kuwa kaloo badanna dabcan way jiraan baan filahayaa. Horta dowladahani waa kuwama? Maxayse tahay interestiga ama danta ay ka leeyihiin inay ka gaaraan faragelinta Suudaan iyo guud ahaanba Geeska Afrika?
Faragelinta. Jazaaka Allah khayr. Bismillah. Horta dowladahan Geeska Afrika oo dhan, Suudaan si gaara, Geeska Afrika oo dhan gacanta kula jiray, saddex baanu qaybeynaa, saddex mustawo ma saddex dowlado ma.
Saddex mustawa.
Saddex mustawo baanu qaybeynaa. Waxaa jira duwal daata istiraatiijiyaat kubra, waa dowlado leh istiraatiijiyo waaweyn. Ladayhim waxay u socdaan annufuud alcaalami, inay dunida qabsadaan.
Waxaa laga fikirayaa 30 40-ka sane ee soo socota ayaa laga fikirayaa. Waxaa laga fikirayaa dagaalkan iminka bilaabmay waa dagaal dhaqaale oo salka ku haya waxaa loo yaqaano macdanta naadirka ah. Badda xeertaa ku hayno, xaggee laga helayaa macdanta naadirka ah? Macdanta naadirka waxaa laga helayaa meelo yar yar. Chinaha ugu badan, Thailand ayaa ku xigta, Africa ayaa jira, Ruushka oo Ukraine ah, meelaha buu yaalaa. Africa meelo yaroo khaasa ayuu yaalaa oo loo doonaa. Mali buu yaalaa, Niger buu yaalaa, Nigeria buu yaalaa. Meel dhow maqashay madaxweyne Trump, Kristanka Nigeria halis bay ku jiraan, waan galaynaa. Qof Kristan iyo bini aadan loo yaacaya ma jirto.
Dan kalea laga leeyahay.
Mauritania la aadayaa, baasha baa ka buuxda, waad garasoo maaha. Jabuuti laba mandiqaa laga helay baashaha naadirka ah, waa baaladan ay sawiraan.
Dayax gacmeedyada.
Ay sawiraan meeloo ku taalla waqooyiga dhulka Canfarta u badan tahay iyo meel Cali Sabiix agteeda ku taalla oo Jaynuhu uu aada u dabagalayo. Waxaa dhahdaa almacaadin annaadira.
Naadir.
Soomaaliyana waa laga helay, waqooyi iyo koonfur iyo Somaliland iyo dhexe iyo inta waa laga helay. Weliba waxay kusii badan tahay Puntland ayay ku badan tahay. Lihada iyo ahmiyad weyn u siinaysaa Imaaraadku
inay Puntland xiriir dhow la sameeyaan.
Xiriir dhow la sameeyaa oo maaragtay bad iyo barbaraan dhisaya iyo waxani waa masaakiinta lagu seexiyaa, laakiin waxa loo socdo waa wax muhiim ah oo dhulkeena Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala. Okay, maxaan ku markaa dowladaha daatu nufuud alcaalamiya waa ayo? Waa afar: waa America, waa Midowga Yurub oo sii gaboobaya, waa Chinaha, waa Ruushka. Hadihi duwal daatu nufuud, waa dowladaha weyn, waa mustawa koowaad. Mustawaha labaad waxaa dhahdaa duwal daatu nufuud iqliimi, waa dowlado leh inay dunida qabsadaan maaha, gobolada inay qabsadaan. Matalan Turkiga oo kale istaraatiijiyadiisu waa saddex meelood adduunka: Bariga Dhexe, Qatar, Gaza, maxaan ku dhaha, Libya muhiim bay u tahay. Labo, Geeska Africa, Soomaaliya iyo Sudan muhiim bay u tahay. Saddex, wadanadii ka baxay Ruushka, ka xoroobay ee asalkoogu ahaa Turkiga.
Oo bariga Yurub.
Waa dowla daatu nufuud, maxaan ku ihi, iqliimi.
Iqliimi.
Waxaa ku xigta Iran, waa dowlad daatu nufuud iqliimi. Meel kastay Shiica joogto amba ay Shiica ku abuurtay way ilaalinaysaa, way tagaysaa, way daadsanaysaa alaabteeda, iyaduna waxay u socotaa. Waa dowlad daata nufuud iqliimi iyaduna. Marka dowladahaasi waa maxay? Waa mustawaha labaad. Mustawaha saddex waxay adduwal alwadiifiya daata nufuud wadiifi, waa dowlado shaqo loo sameeyey wadiifi ah.
La isticmaalo.
Waxayna leeyihiin nufuudkoogu waa wadiifi, waa inay helaan business, waa inay helaan. Iminka matalan Imaaraadka oo kale waxay doonaysaa inay qabsato Soomaaliya meelo badan, inay qabsato Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, inay ku yeelato nufuud bay doonaysaa. Jabuuti bay doonaysaa, Eritrea doonaysaa, Sudan bay doonaysaa, Ethiopia doonaysaa. Maxay rabtaa? Waa inay dadku fahmaan, dadku way ku wareersan yihiin. Imaaraadku waxaa diraase cilmiya lagu hayaa oo la sameeyey wakti hore, 15 sano ka hor, inay Imaaraadku baaba'ayso. Nin baa u bixiyey mufakira, awalu dawlatin takhtafi fi lkhaliij alcarabi waa Imaaraat. Kayf se u baaba'aysaa? Cabdallah Nufaysi wuxuu yidhi Imaaraadka waxaa degan 95% dadaan Imaaraatiyiin ahayn. Adduunka ma jirto meel ajnabiguu ka badan yahay wadaniga.
Ma jirto, way yartahay.
Hadduu ka badan yahayna wuxuu ku joogaa qaanuun. Qaanuunku muxuu yahay? In la babedilo, 5 sano shaqee soco, 5 sano shaqee soco, si uunan meesha u yeelan.
Qof kala yimaado.
Ha, laakiin dadka ajnabiga ah ee ku badan, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadka wuxuu u qaybiyey isagu Nufaysi saddex qolo: Orobiyiin Kristana waa kow, Siikho iyo Handuus oo Hindi, labadaas saddex isagu qaybiyey. Laakiin diraase iminka lasoo saaray waxay sheegaysaa Orobiyaanku ma badna, waa Markii ay dhacday dagaalkii dhaqaaluhu uu mar maaragtay siibtay bay ka baxsadeen iyagu Europeanku inay degaan, way soo ziyaartaan. Waxaa degani waa Hindi. Hindidu maxay sameeyeen? Hindidu waxay leeyihiin istaraatiijiyad ah la wareega Imaaraadka, way dejiyeenba, gaar ahaan Dubay iyo Abudabay, labadaa Dubay iyo Abudabay. Waxayna kula wareegayaan waxaa loo yaqaano addimuqraafiya albashariya almumtada, dimuqraafi bini aadanimo oo fida fida fida. Marka ay ishubiyaanna Jimciyadda Quruumaha iska tegeynayaan, sidii gobo waddanka yar ee Singapore la dhahdo, Malaysia lagu gooyey. Waxay sheeganayaan inay go'aan, yay ka go'ayaan Imaaraadka. Imaaraadku waayo Abu Dhabi baa laga kooba, khalaas waxaa loo iclaanin doonaa inay dowlad Inay dowlad gooni yihiin.
Dowlad gooni yihiin.
Dowladda maxay noqonaysaa? Handuus. Carabtii maxay noqonayaan? Aqaliyo, dad yar oo dhulkoogii laga qaatay. Waxyaalada dadka looga dhaadhicinayo in Israa'iil la aqbalana maxaa ka mid ah? In Israa'iil ay imatay meel dadka leeyihiin ay qaadatay inay tahay wax dabiici ah.
Waa la samayn karayaa.
Oo la samayn karayo. Soilmaad fahmin?
Si fiican.
Maxay markaa maxay imika samayn doonaan? Markay taas maxay samayn doonaan? Maxay u samaynayaan marka? Waxay imika samaynayaan, waxay Israa'iil ka dhaadhiciyeen idifaac. Anna shaqadaad ii dirato ayaan qabanay. Idifaac bayna tahay in layga qaadan dhulka Maraykanka iyo in la geynin. Waxaa laga celiyaa in la geeyo majliska amniga, iga celiya, iga hor jooga. Anna waxaan qabanay waxaa jeceshiin inaad qabatiin baan qabanaya. Maxaa jeceshahay inaa maxaa jeceshiin? Burburka Islaamka iyo muslimiinta oo burburinaya, shaqadaana galaya.
Dowlad madaxa kor u qaadi karta marka.
Saddex shaqay markaa qabteen. Saddex shaqo ayay qabteen. Shaqada kale waxay keeneen diin cusub oo Ibraahimiya oo wadaadadii waaweynada muslimiintu ay ku dumeen. Waa shaqo weyn, waa fikrad Islaamka kaba hor imanaysa. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya, Qur-aanka yidhi Ibraahim yahuudina maaha, nasraana mahayne fi caqiidatina dee. Iyakuna waxay aaminsan yihiin sidaas oo kale, lakin annaka caqiidadeena maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walakin kaana xaniifa musliman.
walaa nasraaniya
Uu ka duwanaa. Ina awla annaasi biibraahim laladiina itabacuuh wa hada annabiy. Kuwii raacay isaga iyo nebigan waa laga soo booday Kiristanka iyo Yahuudi. Iyaguna waxay dhahdeen may, Kiristanka iyo Yahuudda muslimiintu waa wada ummadii Nebi Ibraahim. Diintaa bay noo sameeyeen. Laba, waxay sameeyeen isqaad alkibaar wazacaamaat addiiniya, in la baabi'iyo culmo waaweyn oo muslimiintu ay jeclaayeen. Sheekh bin Bayr raximah xafidahu llah oo callaamo ahaa halkaa bay ku dileen. Wax maanta dhegeysta ma jirto. Waxay dileen sheekh kale oo la dhahdo oo dhalinyaradu ay jeclaayeen oo maxay Ibraahim dhahdo, Yurubta joogi jirta, Cadnaan Ibraahim.
Ka takhaluseen.
Way ka takhaluseen. Marka waxaa lagu dilayaa hakada, waxaa loo bixiyey isqaad azacaamaat baa loo bixiyey. Zacaamaadka in la dilo ayaa loo bixiyey. Waa laba, soo maha? Saddex, tafkiika duwal, in dowladaha la burburiyo. Waxaas oo dhan maxaa loo sameynayaa? Baqaau
Alimaaraat.
Maaha Imaaraadka, maaha qiyaadada Imaaraadka xukunta inay dowladda sii hayaan, inan ka yar iyo ciyaalkiisa uu soo wado inay joogaan xataa nabqa ya difaaca. Saas weyaan waa shaqada intaa leeg Imaaraadka u qabanayso Haadihi marka saddexda awoodoodee dowladaheena faragelinaya oo haddaa ku idhaahdo wara'a kulu kharaabin fi lqarn alifriqi bal fi alcaalam alislaami waraa'ahu duwal wadiifiya amba iqliimiya amba maxaan ku yidhi amba dawli ah.
Loo qabanayo. Waa tahay. Wadiifiga Imaaraadka waynu garanay, dowlada kale oo wadiifi sameeya ma jiraan?
Israa'iil baa kamid. Eeg horta macnaha macna dowla wadiifiya, macnaheega dowla wadiifiya waxa weeyaan maxaa la dhahdaa mustalaxan erey bixintan waxaa keenay Doctor Cabdulwahab Almasiiri, isagaas kale. Dad badan baa isticmaala, ma sheegaan, laakiin yaa adduunka kusoo daray kelmaddan cilmiga? Yaa kusoo biiriyey? Waxaa kusoo biiriyey Doctor Cabdulwahaab Almasiiri raximahullah. Isagu wuxuu soo saaray insaan wadiifi, duwal wadiifiya, jamacaad wadiifiya, kiyaanaad wadiifiya. Wax uu soo saaray wax غeyr caadi ah oo u Meelo badan bay gashaa.
Meelo badan bay gashaa.
Duwalka wadiifiga wax weeyaan waa dowlad luga ku taagnayn, laakiin dowlado kale oo luga ku taagan shaqo u haysa. Dowlad aan luga ku taagnayn iyadoo oo dowlado waaweyn oo luga ku taagan shaqo u haysa. Okay, Israa'iil dowlad luga ku taagan maaha, waa dowlad luga ku taagan baa haya, Maraykan baa haya iyo Yurub. Iyado markaa maxay haysaa? Shaqay haysaa. Shaqadaas waa maxay?
Caalamulislaami inay mashquuliso baa halkaa loo dhigay. Iyadii oo luga ku taagnayn oo lugo kale ku taagan, waxay shaqaysiisatay Imaaraadka ee dowlad wadiifiya ka dhigtay. Marka Imaaraadka waxa weyaan dowlatun wadiifiyatun lidowlatin wadiifiyatin liduwalin ukhraa. Waxay fahanteen Waa jaranjaro.
Waa jaranjaro.
Marka dowlado kale oo wadiifi ah mandiqadan bay ka jiraan, way dhici kartaa inay ka jiraan. Dadka qaarkood qiraa'adoodu saa bay sheegi karaysaa. Matalan Qatar oo kale, qaaraa u yaqaan inay dowlad wadiifiya tahay, lakiin aniga qiraa'adeeda Qatar dowlad wadiifiya ma maxay tahay? Waa dowlad daatu ictimaadaat mutacadida. Shaqaa laga codsadaa, way qabataa, shaqadeedana way ku darsataa. Matalan waxaa lagu yidhi, adiga waxaad noo ilaalisaa dadka aan gaadhayn inaan adiga kugu gaadhno. Xamaas, Taalibaan, Shabaabkan Soomaaliya jooga, wadaadada ma gaari karno, gacanteedu ma gaadhayso, waan kala shakisan lahay, lakiin adigu waa isku furan tihiin.
Dhexdhexaad noo noqo.
Noo gaadh. Pot maxaa dhahdaa, box postal noo noqo.
Boostada, ha.
Postal baan ku fariisan karnaa, sanduuq beriid.
Waa boostaalaha.
Waan kugu sii ridaynaa, waa lagugu soo ridayaa, saa noo noqo. Iyadoo markaa maxay fahantay? Waa dowlad ujeedo islaamiya leh, carabnimona leh. Waxay waxaygay marsataa, waxay ciyaartaa sida dhahda arbax tarbax.
Tarbax.
Anna waxaygaan marsan, adna waxaagay marso. Bal dowlad weyn meehi iskama kaa celin karaya.
Aan wada shaqaysano.
Waka waxaygay marsataa. Marka taasi waa saas. Marka labada dowlad saasay ku kala duwan yihiin. Imaaraadku wax uu sito uu marsanayo ma jiro, waxoogii buu sideeda u hirgelinayaa.
Waa tahay.
Waa kaas.
Okay.
Jazaak Allah khayr.
Waqtigaana carinaya. Marka waad sheegtay in dowlada waaweyn interest kale ay Geeska Afrika isku hayaan, gaar ahaan Suudaan iyo dee wadamada kale Geeska Afrikaba, sidaas darteed burburka inta badan ooga jiro. Dowladahana waad qayqaybisay oo dee kuwa waxaad ka dhigtay meel sare jooga, kuwa dhexe iyo kuwa hoose, kuwa la isticmaala, kuwa eega wax isticmaala. Dowladahan isku haya, sheekhana, yaa is leedahay wuu ku guuleysan doonaa in ma aragte Geeska Afrika ayaga nufuudkooda uu ka shaqeeyo? Maxayse ku dambeyn doontaa gaar ahaan xaaladda Suudaan aakhirkeeda?
Alxamdulilah. Horta jazaak Allah khayr. Culummada istaraatiijiyadda aadka u dabagor waxay leeyihin Geeska Afrika wuxuu leeyahay saddex sifo oo kutusaysa inuu burbur ku socdo geeskiinoo dhaweyana. Okay, sifada koowaad waxa weyaan adduwalu hasha, dowladuhu waa wada itaal daray, kulluha biduuni istithnaa, mid laga reebi karo Male.
Malaha.
Waa duwal hasha, waa dowlado dabacsan. Hasha waa dabac.
Dowlada nugul.
Nugul weeyaan. Arrinta labaad waxay leeyihiin waa duwal mukhtaraqa, waa dowlado la dhex fadhiyo, kulluhaa dowlado kala dhex fadhiya, waxay doonaan bay ka yeelaan, kamana hor iman karaan kuwa dhex fadhiya waxay doonayaan. Saddex, waa duwal faqiira u baahan musaacadaad, aqbalana musaacadaad mashruuta, gargaarada Shardiga ku xidhan.
shardiga ku xiran.
Idaa kaanat idduwalu haakada, hadday dowlad saa yihiin, waxay u socdaan naxw alinhiyaar, inay burburaan. Marka maadaama ay saddexdaas sifa ay leeyihiin dowladahan Geeska Afrika, waxaa la filayaa inay sida maxaa dhacaya horta Soomaaliya. Dad badan oo akhriya waxay leeyihiin Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh baa dhada, Xasan Sheekh Maxamuud baa Ha, inuu ma wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu dambeeyey.
Xasan Sheekh Maxamuud, yes.
Waxaan aada ula yaabay Sheekh Cali Wajiis oo leh waa ninka 5 sana lagu daro batrool buu soo saarayaa.
Ha, boqortooya meesha ka dhigi raba.
Waxaas muxuu ka dhigayaa?
Ha, waa boqortooyo un iska sii.
Darsi kaloo meel Jabuuti laga soo qaato weyaan u biiri 5 sano ugu dar, maxaa markaa dhacaya?
Shan kale.
Waxaa may wuxuu soo saarayaa batroolka.
Betrol, ha.
Ha, oo ka dambe imanaya maxaa batroolka celin soo saaro hadduu batroolku yahay siyaasad hadduu yahay.
Ma jiro. Ma jiro wax diidahaya, sabab ma aha.
Sabab maaha, laakiin wax kala jira meesha, waxbuu soo wataa inuu meesha ku dhego Wuu sii dhibay wadaad buu sii dhibay, wadaad baa sheegaya.
ayuu doonaya.
Wadaadka meel kale wuxuu yidhi dowladahan in la yidhaahdo federaalka waa in la baabiyo, xataa sheekh waa inuu baabiyo, uu ciidan sameeyo soo baabiya. Waa ninkan waan ka yaabay, Calwajiis sheekh weyn baa jiray. See loo soo baabiinay dowladahan? Waxaan waa caqdi ijtimaaci oo Soomaaliya dhex.